Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigray oo cakiran, cirka isku shareertay, afantari dagaal oo ka soconaya dhulkaasi labada dhinac, waa TPLF iyo dowladda Etoobiya oo labaduba hadda u qalab qaatay dagaal mahadha ah oo gobolkaasi ka dhaca weji kale. Warbaahinta caalamka waa warbaahinta inta badan dowladaha reer galbeedka u shaqaysa ayaa iska xaadirisay furmaha hore, sida warbaahinta Channel 4 iyo warbaahintii wargeyska loo yaqaano The Guardian ayaa dhammaan iska xaadiriyay furmaha hore. Dhammaantoodna waxay sheegeen inay dhadhaaqyo ciidan ay soconayaan, inkastoon hubka daryaankiisa weli la maqan, laakiin xaaladdu waxaa yeedhaya firimbiga dagaalka iyo shanqadha siliga kaaraha ayaa si weyn looga maqlayaa guud ahaanba waqooyiga dalka Etoobiya. Sidoo kale xogaga Faana ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegay hub ayna weligood dhagahoodu maqal in lagu garaacay oy yaabeen, qaadanna waayeen, xataa buuraha gilgilay. Abiy Axmed wax lala yaablu la yimid oo waxyaabaha la rabo in lagu buufiyo aabasiiniyiinta doonaya inay mar kale xukunka ay kala wareegaan qoomiyadda Oromada oo 8 sano oo keli ah jaqaysay dalka. Oromada xukunka ayaa u macaanaaday, laakiin fursadda ay abasiniyiintu heli jireen 30-ka sano, 40-ka sano, 50-ka sano ay maamuli jireen, Oromo mayna helin. 8-dii sanaa lagu cidhiidhiyey, 8 sano oo cadaaba ayay soo martay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa yidhi dalkani sidan kuma sii jirayo, waa lagu kala bixi, naxariistayda ayaa aragteen bile. Waa ninkii halka malyan dilay iyo 800,000 oo amxaaraha oo saacaddan jaaniya cidhi meelay dhigeen lahaynin iyo amxaaradii duurka wada gashay ayaa hadda wuxuu leeyahy naxariista iyo Etoobiyaan jacaylka ayaa laygu arkay buu leeyahy, tallaabaan qaadaya, wahandadaya. Qodobadaas ayayna kheer ay faaqidaynaa. Marka hore barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-ta barnaamijka ha ka halmaamina. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Waad mahadsantihiin, aynu gudagalno. Xaaladda gobolka Tigray ayaan ku horreynayna. Gobolka Tigray mar kale waxaa dib uga bilaawday dagaalkii dowladda Etoobiya TPLF. Tigraygu ciidankooda dagaalka ayaa loo dhaqaajiyey furmaha meesha madaxyaweynta Tigray godadkii lagu xareeyey, waa sida Debretsion iyo madaxdii kale TPLF dhammaantood, Jenaraal Tadesse Werede, Genaraal Getachew, ninkii la dhihi jiray Getachew Asafa, dhammaan madaxyaweyntii dee TPLF raggii Tigraygu ay ka dambeeyeen godadkii bay galeen. Maqala in hadda la duqeeyo iyo inaan la duqaynin ma kala leh. Shacabkuna bannaanada iyo geedaha hoostooda ay u qaxayaan, qax weyn baa laga dareemayaa deegaanadaas. Tigraygu ayagaa dagaalka cilaamiyey ka hor intayna dowladdu ayna arrintan ku dhawaaqin. Ayagaa dagaalka cilaamiyey, iyagaa yidhi waxaa la joogaa waktigii shacabka Tigray xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay iman lahayd. Xaqa iyo xuquuqda maxay ka wadaan Tigraygu? Inay xukunka dib u qabsadaan, sidii ay ugu amartaaglan jireen Etoobiya ugu amartaagleeyaan, dhaqaalihii ay ka urursadaan, gobolka Tigrayna mar kale dib loo yagleelo oo dib loo dhiso. Ileen horay Tigraygu dhalay ahaan jirta, waxaa la dhihi jiray waxay ahaan jirta qadar tayar bay ahaan jirtay, dhaqaalaha warshadaha hubka sameeya nooc walba oo warshad ah ku taali jirtay. Laakiin Abiy Axmed ayaa lagu sheegay 140 warshadood inuu burburiyey dagaalkii hore ay ciidamada cirka Etoobiya ku burburiyeen si ay duqayn ugu wadeen. Marka Tigraygu maanta ay fursado badan arkaan ayay dagaalkan u galayaan, sababtoy tahay dagaal Tigray way soo mareen cadaabkiisa iyo dhibaatada uu shacabkooda u geystay, laakiin inay mar kale ku dhiiradaan waxaa keenaya oo ay dhimasho ogolaadaan fursadaha muhiimka dahabiga isgaargaaray, sida Eritrea oo hiil iyo hoob ah, hubka ku daabulaysa, caafimaadkii diyaar la aha, madaxdii in laga qaado gobolka Tigray. Tusaale ahaan Debretsion horay jamhad buu ahaa, buuraha iyo dhagaxa ayaa dilay iyo kulaylka ayaa dilay. Maanta ragga Tigrayga madaxdaha meelay ku badbaadaan way helayaan, Eritrea la geyn karaa, xuduudka laga saari, meel hawada aan diyaaradaha Etoobiya ayn hawadooda soo geli karin ayaa intii la geeyo ayaa halkaa ciidankooda kala hadlayaan, oy madaxda saraakiisha dagaalka furimaha inta u yeedhaan oy amaro siiyaan oy talooyin siiyaan ayaa halkaa ka hay karaan. Laakiin awal hore ciidankay ku dhex jireen dhuumasho, buurtan gal, dhagaxan ka bood, maalin kasta gantaal agtooda dam, oo waa kii la dilay saraakiishii badnayd Ee wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu qaybta ka ah waa kii la dilay ee diyaaraduhu ay dileen, oo ahayd xaaladee aan la qiyaasi karin gobolka Tigray uu waqtigaasi ku sugnaa. Laakiin maanta tii way ka fududahay. Waxaa suurtagal ah ciidanka Tigray intay Addis Ababa qabsadaan, ayagoo jenaraaladu ay telefishinka la wareegaan, inuu Debretsion uu diyaarad ku yimaadaa suurtagala Addis Ababa, uu garoonka kasoo doga isagoo ciidamadiisu ay ka talinayaan inuu yimaadaa suurtagala. Waa waxyaabaha dahabiga ee socda. Sidoo kale, khiyaaray, markii laga yimaado colaadda labada dhan iyo diyaar garowga ciidan iyo dhadhaaqyada xooggan ee socona, markii laga yimaado astaamaha lagu garta, waxaa adduunku waa sirdoon, dowladuhu way is ogyihiin. Dowlad kasta oo dagaal galaysa dowlad baa taageeraysa. Saacadda uu dagaalku dhici waa la ogyahay, waktiga laysku afuufi waa la ogyahay. Dowladaha caalamka ee kala taageeraya ama barnaamijkan la socda warbaahintooday soo direen. Aljaziira lasoo diray, Aljaziira ayaa lasoo diray, Channel 4 baa lasoo diray oo ahaa dowladda Ingiriisku ay leedahay, UK laga leeyahay ayaa lasoo diray. Dhammaan furmaha ay iska xaadiriyeen. Waxay rabaan sida uu wax u dhacayo iyo guulaha. Jamaal ninkii la dhihi jiray oo Channel 4 u shaqeeya wuxuu hadda saacado ka hor lahaa: "Waxaan marayaa buuraha Tigray ee kulaylka badan ayaan marayaa," buu yidhi. Meeshaas meel cidla a ma ah. Ogow hadda yaa ilaalinaya kula tahay ninkaasi? Meeshu waa furin. Qoladan waraystay adduunka warbaahinta noocaas oo kale sirdoonka iyo caalamka u shaqaysa, saraakiisha ciidamada wadata ayay waraysi ka qaaday si qarsoodi. Waqtigan lama isdeynayo. Waxaa hadda la duuba waxaa laga yaaba in hal sana kadib lasoo daayo, yaa suurtagal ah. Wuu duubi saraakiisha waraysay qorshahooda iyo dowladdooda waxay ku tiri iyo siday dagaalku ugu bixi, haddana kuwii kalu aadayaan. Hadda shalay Addisa uu joogay, gobolka Axmaaradu maray, hadda wuxuu leeyahay Tigray baan joogaa. Waa waxaa dhan waa lasla ogyahay. The Guardian waa wargeys caalami oo adduunka aad maarata looga yaqaano waay. Asna wuxuu yidhi dagaalkii waqooyiga oo mar kale dib u bilowday, hataa wuu bilaabanaya mudhin oo dib u bilowday buu yidhi. Waxay ku caddaynaysaa iclaanka labadaba in la wada ogyahay, inay saacadda la iclaaminayo iyo saacadda u dhacayo inay wax waan waan oo lagu hakin kara inayna jirin bay ku caddaynaysaa, oo wax walba uu soo gabagaboway. Wargeysaas wuxuu leeyahay wax lagaga badbaadi kara maba jiraba dagaal, waa la kala adkaan karaa, laakiin xabad way dhacsa. Iclaankuna u dhacay, Abina wuu ku dhawaaqaya, telefishinku fadhiisanaya oo ciidankiisa gala dagaalku leeyahay. Kuwana dee ayagu waba dhawaaqan yihinba. Tigraygu waxay sugaanba waa diyaaradahaasoo garaaca magaalooyinkooda iyo xarumahoodii, wayna garaacayaan. Maya, Abiy Axmed wax wuxuu ku dhufan doonaa aan weligeed la maqal. Horta taas waa gobolka Tigray. Dhanka deegaanka Axmaarka, Axmaarada, nimankii Faanada ee maalmaha la kari la'aa ee caalsaaraha sarreeyey ee dabaabaadka iyo taangiyada iyo kaarayaasha iyo uraalka iyo wax walba dhashiikaha iyo boobayaasha qabsanayey, wax ay garan waayeen baa ku habsan. Afhayeen u hadlay wuxuu yidhi: "Hubkan annagu weligeena maana Etoobiya ku arag baana maqal bir wax nagu dhacay. Gantaallo waxaa dhacay bir oo gobolka Axmaarada ku dhacay, xataa buuruhu ay ruxmaan bir, buuraha ruxmaan bir." Waa ninkan muxuu la aaminsan yahay malee Abiy Axmeda? Ninkan jaha kasta duulaanka ka socda muxuu odaygu ama u carari la'yahay ama wax kale ugu dhawaaqala intuu gacanta taagto u dhiilaayahay? War miiska wadahadalkaa la isku yimaada, ilaa ninku waxbuu haysta oo isku halaynaya. Nimanka Amxaarada waxay leeyihiin dhulkaa nala gariiray, buurihii iyo togagii baa isku darsamay bay leeyihin. Wax aan garan weyn oo bambooyin unbaa nalagu garaacay bay dheheen. Shacabkuna way qaxeen, 100 qof ka badan waxay dheheen buuraha dhagaxi kasoo booda uu laayey waxa ku dhacay meeshaas. Horta taana way jirtaa oo waa xaaladda dalka Etoobiya. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya wuu hanjabay, wuxuu yidhi: "Dowladdani way naxariis badan tahay, dowladdani way dhimrisaa, dagaal ma xiisayso, laakiin," buu yidhi, hoostu ka raaciyey, "waxaan nahay baran doonaa," buu yidhi. "Annagoo guulaysanay oo soo afjarray ayaanu u naxariisanay." Kolley wuxuu ku dhaga hadlayay Tigray, laakiin wuxuu yidhi: "Annagoo guulaysanay ayaan u dhimrinay oon lahayn," buu yidhi, "kuwan bal inay mustaqbalkan wax ka soo hadho, laakiin sidii hore ma noqon doonto, wax badan baan ka baranay," buu yidhi. Kheer gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka mida kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.